Guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, laamaha kala duwan ee ciidanka booliiska. Kulamada guddida arrimaha gudaha iyo difaaca qaranka ee Golaha Guurtida Somaliland ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa daaranaa xog ururin ku saabsan amniga gobolka iyo ka degmada Burco. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta kula hadlay afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca qaranka ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi.
Annagu waxaanu ka soconnaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Guurtida. Gobolkaanu nimi, waxaanu u nimi si xog ururin ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka ee gobollada. Marka gobolkani waa gobolkii labaadeenu imika hawshaa ka fulino. Waxaanu la kulannay taliyaha, maayirka, barasaabka gobolkii uu maqan yahay. Ugu horeyn, sida sharciga, waxaanu soo marnay gobolka, xogayihii baa inala jooga oo matalaya, isagaa coordinatorka iyo isku xidhka markaa noo sameeyey. Waxaanu mar dhaweyd ka soo baxnay shir aanu la qaadanay maayirka magaalada oo ka warramaya xaaladda iyo arrimaha degmada degme ahaan. Waxaanu ku xigsiinay taliyaha qaybta iyo oo la socda taliyayaashiisii, hadday tahay qaybtii ciidanka waddooyinka. Waxaanu la kulmi doonaa laanta socdaalka ee gobolka oo kolley xuduudka dee Somaliland xuduud baynu la leenahay oo socod baa jira. Ujeeddadeedu waxay daaran tahay, waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha deegaanka iyo maamul ahaan oo lafdhabar u ah adeega.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel, ayaa sheegay in guddida ay usoo gudbin doonaan wixii dembi ka dhacay gobolka Togdheer sanadka 2018.
Saaka waxaana soo booqday oo noogu yimid kormeer guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo khilaafaadka Golaha Guurtida Somaliland. Socdaalkooduna wuxuu daaran yahay in ay xoogogaal u noqdaan nabadgelyada guuda gobolku sida ay tahay, haddii wax khilaafaadii ka jiraan, haddii dhibaatooyin ka jiraan, inay ogaadaan. Markaa waanu u warannay. Haddii aan la yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka, iyadoo qoraala ayaanu u soo gudbin doonaa.
Xogayaha gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, Cabdiwali Khayre, ayaa guddida arrimaha gudaha iyo difaaca qaranka ee Golaha Guurtida Somaliland kusoo dhoweeyey gobolka Togdheer.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kuurgal u ahaayeen nabadgelyada iyo howlaha khilaafaadka iyo wixii ka jira gobolka. Waanu wada hadalay meelihii ay doonayeen gobolka, degmada, booliiska, meelihii ay la doonayeen inay la kulmaan badankoodii way la kulmeen.
Guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ku sugnaan doona magaalada Burco maalmaha soo socda, iyagoona kulamo kala duwan la qaadan doona shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.